Dagaalkan oo aada u culus oo una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya iyo xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa mar kale waxa uu dib uga bilowday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana dagaalkan lasoo warinayaa in hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, islamarkaana khasaare aada u xoogan uu ka dhashay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka uu si gaara haatan uga socdo aagga jaamacadda, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka socda iyo midkii saakay ka dhacay Guriceel uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo kala gaaraya labada dhinac. Waxaana sida la sheegaya dagaalkan ku dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug, oo sida la sheegay uu ka mid yahay taliyihii garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee ciidanka nabad sugidda. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in madaafiic ay ku dhacday isbitaalka Starlin ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaasina taasi ay sababtay in shaqaalihii isbitaalka ay naftooda kala baxsadaan halkaasi. Dhinaca kale, waxaa dhinacyada dagaalamaya weli la sheegayaa in gurmadyo kala duwan ay kala helayaan, waxaana la sheegayaa in mar kale labada dhinac halkaasi ay isku fara saareen. Xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ah maalintii labaad mid kacsana, waxaana socda weli dadaalada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan inay kula wareegaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo hor leh ay ku daabulayso degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud si meesha looga saaro xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.